صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jiray baabkii yaqiinta iyo tawakulka min kitaabi Riyaadi الصaalixiin lilimaam الnawowiy raximah allahu tacaala. Aayadihii ayaan soo dulmaray ku saabsanaa mowduuca. Ama axaadiidtu, falawalu, xadiidku uga horeeyo qiraa'o keliya aan ku dulmaray, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raada noqday, isagii aabihiiba laba saxaabe oo isdhashaay ahaayeene. Qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wuxuu yidhi: curidat, waxaa lagu soo bandhigay, calaya, anigu dushayda, al-umamu ayaa lagu soo bandhigay, ummadihii ayaa korkayga lagu soo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabi ayaan arkay, wa macahuna ay yihiin ay la jiraan oo ay raaceen alruhaytu, koox yar. Wa ra'aytu, waxaan arkay oo kale, annabiya, nabi kale ayaan arkay, wa macahuna ay yihiin ay la socdaan oo la jiraan alrajula waalrajulaan, hal ruux ama laba ruux ay rumeeyeenba, ummaddiiba intaa ka rumeeyeen. Waannabiya ayaan arkay, walaysa macahu uunanba ahayn axadun, qofna uusanba la soconin oon rumaynin. Id goor rufica lii, lii soo kor yeelay, lii muujiyey, sawaadun cadiimun, hir madow oo weyn ayaa lii muujiyey, macnaha dad badan ayaa lii muujiyey. Fadanantu, waxaan mooday, annahum iyagu ummatii, inay ummaddayda yihiin. Faqiila lii, waxaa ligu yidhi: haadaa Muusaa waman wa qowmuhu weeye, kuwaani faraha badan waa Nabi Muuse iyo qowmkiisii, waa intay raacday. Walaakin ha yeeshee undur, fiiri, ila alufuqi, dhinaca fiiri. Fa nadartu, waan eegay, fa idaa waaba sawaadun cadiimun, madow kale oo weyn weeye, macnaha dad fara badan oo kale weeye. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: undur, haddana eeg, ila alufuqi alaakhari, dhinaca kalena fiiri ayaa lagu yidhi. Fa idaa waaba haddaan eegay sawaadun cadiimun weeye, madow kale oo weyn waaya. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: haadihi, kuwani, ummatuka weeye, labadan madow, labadan hir oo madaxa dadeedood arkaysid ummadaada weeye, oo wa macahumna ay yihiin la jirkoodu 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada ku galayaan, bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaabin iyo cadaabid la'aan jannada ku galayaan. Uma kadibna nahada, wuu istaagay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, wuu kacay fadhigii, wuu ka kacay. Fadakhala, wuxuu galay mansilahu, gurigiis. Fakhaada annaasu, dadkii ayaa tiimbaday, fii ulaa'ika, dadkaas arrintooday tiimbadeen oo yadkhuluuna aljannata, jannada ku galayo, bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaabin iyo cadaabid la'aan jannada ku galayo, kuwii ayay ka sheekaysteen oy mala awaaleen oy tiimbadeen. Fa qaala, waxay yidhaahdeen bacduhum, qaarkood waa dadkii, falacallahum, la arki ama laga yaabe.
Kuwaasi jannada saa ku gelayo, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kuwii rasuulka la saaxibay oo la waqtiga ahaa oo garab iyo gargaarka u noqday oo diintan xoojiyey oo hergeliyey inay yihiin. Falacallahum, wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay yidhaahdeen, falacallahum laga yaabe aladiina inay yihiin kuwii wuliduu fi lislaam, kuwii islaamnimada lagu dhalay oo falam yushrikuu billaahi shay-an, oo aan shirki iyo gaalnimaba horey u soo marin inay yihiina laga yaabaa. Wadakaruu, waxay sheegsheegeen dadkii ashyaaan, waxyaalo badan oo ay ku mala awaalahayeen kuwaas inay noqon karaan. Fakharaja calayhim, wuu ku soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo warkii sidaas u dabaalanayo ayuu ku soo baxay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ma aladii takhuuduuna fiihi? Maa waa maxay aladii arrinkan takhuuduuna fiihi aada dabaalanaysaan ama tiimbanaysaan waa maxay? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hum iyagu aladiina waa kuwa laa yarquuna aanan tufin, waa laysku haystaa baan nidhi, walaa yastarquuna aan tufna dalbanin, walaa yatatayaruuna aan wax baasaysan, wa calaa rabbihim rabbigooda keliyana yatawakkaluuna dul tala saartahay. Kuwa weeye kuwa jannada sidaa ku gelayo. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Muxsin Alasadi ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, rasuulka Allahu alla iiga bari inuu kuwaas iga mid dhigo. Faqaala, rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta minhum, adigu ka mid baadba tahay. Uma kadibna qaama, waxaa istaagay rajulun aakhara, nin kale ayaa istaagay, magaciisa nalooma sheegin. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, rasuulka Allahu ii ducee, alla ii bari inuu igu daro kuwaas iga mid dhigo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha ayaa kaaga hormaray. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Nacam, xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in ummadihii loo soo bandhigay. Ma soo jeeday ahayd oo habeenkii leylatul Israa walmicraaj miyay ahayd, mise waxay ahayd riyo ayay ahayd oo hurdo ah? Waxaad ogaataa riyada nabiyaasha waxyi weeye, ma aha riyadeenna oo kale. Waxyi sharci wey, siday u arkeen u dhacay ku camalfalayaan. Waxaad xusuusantihiin Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu amray riyo dhexdeeda inuu wiilkiisa gowraco, oo yidhi: yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Wiilkiina waa kuwii oggolaaday oo yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen amarkii alla oo ay u hoggaansameen, amarka goor intee lagu siiyey? Riyo dhexdeeda ayaa lagu siiyey. Watallahu, wiilkiisii uu seexiyey, gowricis uu u seexiyey. Watallahu liljabiin wanaadaynaahu, markaa ayay timid madax furashadii Rabbi. Idan nebiyaasha xataa riyadooda ma aha riyadeenan caadiga oon sharci ahaan loogu camalfalaynin ma ahayne, waa sharci dhab ahoo wuxuu la mid yahay waxay ru'yada ku arkeen, wax ay soo jeedka yaqdiga ku arkeen ayuu la mid yahay. Idan rasuulka arrintani ama ru'ya ha ku arko ama soo jeed ha ku arkee. Nacam, wuxuu sheegay in ummadihii loo soo bandhigay, al umamu dhammaantood ayaa ummadihii loo soo bandhigay oo la tusiyey. Wuxuu arkay nebiyaal dad yar la socdaan, nebi ruux iyo laba ay la socdaan, nebi keligii oon waxba la soconinoo ilay nebiyaasha ummadahooda la socda. Nebi ummaddan si looga soo diray oo risaaladii Alla ugu sheegay uu uga caddeeyey, wax ka soo raacaba aynan jirin, Hal ruux oo rumeey aynan jirin. Intaas ayuu arkay. Halkaa markay marayso wuxuu arkay dad fara badan, sawaadun cadiimun ayuu arkay. Wuxuu mooday inay ummaddiisii, ummadda markii la dhahay waa ummatu dacwa, ummatulijaabaan rabaa. Ummatulijaaba waa intii raacday ile ummatu dacwa waxa weeye ummaddii wakhtigiisii joogtay oo diintii dacwadiisii gaartay. Ummatulijaabana waa intii ogolaatay oo diinta qaadatoo rumaysay. Idan waxaa laga hadlaya waa ummatu alijaaba, ummaddii qaadatay weydiinta oo rasuulkaa rumaysay. Marka wuxuu yidhi dad fara badan ayaa lay tusiyey, ummaddaydii ayaan mooday. Waxaa lii sheegay buu yidhi inay kuwaani Nabi Muuse iyo ummaddiisii yihiin. Kadib ayaa lii yidhi buu yidhi war dhinac dhankaa eeg, dadkaa ka fara badan ayaan arkay. Haddana wuxuu lagu yidhi buu yidhi dhanka kale eeg, dadkuwaas haddana sidaas u badan ayaan arkay. Marka ayaa lagu yidhi labadan kooxood, labadan madow oo laisku dari ayaa ummadaada ah. Idan laba jibbaar ayay ku tahay ummaddii Nabi Muuse. Nacam, ummaddan labadan madow waa ummadaadii. Waxaa la jiraa 70,000 oo xisaabba aan loo hakinaynin, cadaabna aan lagu taabanayn, oo say u dareereen u socdaan jannada hore ka galay. 70kan ma macahum ayaa meeshan xadiidka u yahay. Ma 70kan ma waxay ka baxsan yihiin labadan gurubo waaweyn, mase minhum ayay ka mid yihiin? Riwaayadda Bukhaari ayaa caddaynaysa waa ka mid labadan sawaad, labadan hiro dadaad ayay ka mid yihiin sida riwaayadda Bukhaari ay tusinayso. Nacam, 70kaas kun ayaa ku yidhi ummaddaani ku jirta oo aan xisaab loo hor joogsanayn, ciqaab iyo cadaabna aan lagu taabanayn. Weliba riwaayadda Bukhaari ciqaab ayay ka cabirtay, cadaabna waa jirtaa. Kadib intaas markuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadhigii majliska wuu ka kacay, guri guryihiisa ka mid ayuu galay. Saxaabadii fadhiday ayaa marka waxay ka doodeen dadkaas iyay noqon karaan dadka heerkaa gaaray oo aan xataa xisaabna lahayn, wax xisaabin eba aanan lahayn, ciqaab warkiisa iska badaaye, dadkaasi iyay noqon karaan. Qole waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa saabiquuna alawaluuna inay ka mid yihiin dadka islaamka hormaray oo dhibtii lasoo kulmay gaalada diintan daraaddeed u dhibtooday, dal iyo dad waxaweye uga haajiray, diintani u dhintay, u soo dhaawacmay, u dhibtooday, rasuulka garab u noqto u gargaaray ilaa diintani cagaheeda isku taagtay, inay kuwaa yihiin ayaa laga yaaba. Dabcan ayaga waa ka mid, kuwa sidaa dhahay ayaga waa ka mid. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga yaabaa annaga ilay gaalnimaan kusoo dhalanay, kusoo kornay oo kusoo barbaaran, annagoo waaweyn muslimnae, waxaa laga yaabaa dad aan gaalnimaba soo marin oon weligoodba si sona qaadeenba alla waxaan ahayn aan caabudin inay yihiina laga yaabaa. Qolaba waxbay sheegeen. Halkaa markay marayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay, wuxuu yidhi haye, maxaad dabaalan haysaan oo hadal ah? Wixii ay hayeen oo hadal ahaa ayay u sheegeen. Kadibna waa u fasiray dadka 70,000 oo xisaab la'aan ama xisaabin la'aan iyo ciqaabis la'aan jannada ku gelayo buu u fasiray. Hebel waay, hebel waay, hebel waaye ma dhihin, laakiin tilmaamo ayuu sheegay. Afar tilmaamood ayaa xadiidka ku jirta. Tilmaanta ugu horeysa waxaa weeye laa yarquuna, ma tufaan, dadkuma tufaan. Tilmaanta labaadna waxaa weeye laa yastarquuna, tufid ma dalbadaan. Tilmaanta saddexaadna waxaa weeye walaa yatatayaruuna, wax ma baasaystaan, wax oon Ilaahay ahay baasaystaan ma jiraan, laa bil walaa maalin walaa usbuuc walaa axad Walaa shimbir. Nacam. Tilmaanta afaraadna waxaa weeye wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood keliya ayay tala saartaan. Kuwaa weeye heerkaas tala ka gaaray, alla aaminaadda ka gaaray weeye kuwa sidaas ku galayay jannada. Afartaasaa marka warka jira. Tilmaanta ugu horreysa oo ah laa yarquuna, ereygaas horta Bukhaari kuma jiro. Sheekhana xadiidka wuxuu ka dhigay muttafaqun calayhi, horina wuxuu nooga soo sheegay xadiidka hadduu yidhaahdo waa muttafaqun calayhi, waa laisku raacsan yahay, inuu u jeedo Muslim iyo Bukhaari inay isku raaceen, dadka kale ama ha la jiro ama ha ka maqnaadee. Marka xadiidka waa sax, labada nin waa wada wariyeen, labada kitaabood waa ku wada yaallaa, laakiin ereygan laa yarquuna ma tufaan ah Bukhaari kuma jiro. Marka sheekhan waxaa wanaagsaneed baa layidhi xadiidka inuu yidhaahdo muttafaqun calayhi, laakiin lafdigan Muslina leh, laa yarquuna ereygaas kuma jiro Bukhaari. Beddelkiisa erey kalaa ku jira oo ah walaa yaktawuuna, isma gubaan. Intaan horta ma yeelaan la yidhi, intaba shariicadu way ku bannaan yihiin. Inaad tuftaay way bannaan tahay, dad ku tufto, in tufid aad dalbataana way bannaan tahay, in aad isgubtaana way bannaan tahay, waa haddii uu dhibaatadeedii xanuunkeeda ku hayo. Keliya waxaan marna bannaanayn baasaysiga, tatayurka. In wax la baasaystaay waa nooc shirkiga ugu halista badan ku jiro. Way maamulka adduunyadani Allah keliya iska leh, dhib iyo dheefba isaga keliya keeni karaya. Idan waxaan aad baasaysanaysid maryaha qaar waa makhluuq adigu kaasii tabar yar. Shimbiraha dadka qaar baasaystaan soo maha, qaarna waa falcadsadaan sida gallayrka oo kale, qaarna waa baasaystaan sida guumaysta oo kale. Soo shimbir maaha. Idan ma aday ka awood badan tahay? Saamaynta iyo waxyeelaynta intay ka keentay tuka muxuu yahay? Soo shimbir quran oo xaar cunaysaa maaha. Idan calaa kullin ee waxaa weeye dadaa maalmo ayaa ma baasaysta oo maalin hebel ayaan bil u dambaysa waa ii wax yidhaahdaa, qaar baa bil baasaysta oo bil hebel lama guursado yidhaahdaa. Calaa kullin way badan yihiin. Uunkani waxa ka dhex jiro dhammaantood waa raadadkii ka haray jaahiliyadii islaamka hortiisa ahayd, dhaqankii gaalada wixii ka haray weeye. Intaan marka baasaysiga ka ahayn, tufita way bannaan tahay, dalbashadeedana way bannaan tahay, isgubitaankeedana waa bannaan yahay. Saddexdaba saddexdana ma yeelaan baa la yidhi. Aan kala qaadno. Midda ugu horreysa oo ah laa yarquuna, Bukhaari ma warinin. Sidaa awgeed waxay leeyihiin lafdigan shaad weeye. Shaad maxay ku jeedaan ahlulxadiid? Xadiidka waxay dhaheen shaad way hadday ku yidhaahdaan, xadiidka waa saxiix asalkiisa, laakiin xadiid isaga ka saxiixsan oo ka xoog badan buu khilaafay, isagan asaa darashada ka baxay waay. Markaas haddaan si kale u dhahno, waxay yidhaahdaan mukhaalafatu athiqa lithiqaat, qof lagu kalsoon yahay warintiisa hiqa la yidhahda, lagu kalsoon yahay oo khilaafay way dad isaga looga kalsooni badan yahay. Dadka looga kalsooni badan yahay ama xifdiga iyo aqoonta uga badnaadeeno ama mahee tiradaha uga badnaadeeno. Idan xadiidka isagoo saxiix ah oo hiqa uu soo wariyey, qof isaga ka awood ka aqoon badan ama kuwo ka badan oo ka kalsooni badan haddii uu khilaafo, xadiidkaas dartuu ka baxaya, wuxuu noqonayaa shaad. Kan isaga kasoo horjeedaa maxfuud la yidhaahdaa. Sida awgeed waxay dhaheen lafdigan laa yarquuna sax ma aha, waa shaad laba sababoodba. Sababi waxay tahay Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaari waa labada kitaabood oo la yidhaahdo magacan saxiix xambaarsan. Waa labada kitaaboo la yidhaahdo buundadii wax ka sheegidda way ka gudbeen, laakiin ayaga markay isqabtaan oo iskhilaafaan, Bukhaari baa xoog badan. Lafdigan marka Bukhaari kuma yaalo, Muslim keliya ayaa ku yaalaa. Idan haddii uu Bukhaari xoog badan yahay, tan Bukhaari la xoojinaya. Waa sababto. Sababta labaad, dhaqankii rasuulka ayaa ereygaas uu khilaafsan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu ku tufi jiray. Waa taqaanaan ducaadii oo ahayd markii qof bukaanka la booqdo, ducooyinkiisii oo ku tufi jiray. Kii Sacad ibnu Abi Waqaas oo ku tufay, "Allahuma shfi Sacdan, Allahuma shfi Xasan, Allahuma shfi Sacdan." Waxaad garanaysaan ducadiisa ahayd "Bismi illaahi arqiika". Way badnayn, saxiixeen weliba muttafaqun caleyhi wa axaadiidta. Idan dhaqankii rasuulka ayuu khilaafsan yahayo. Rasuulka bukaanka markuu booqdo waxaa ka sugnaatay inuu ku tufi jiray. Saddexaad, ku tufitaanka aad dad bukaanka ku tufaysid ixsaan wey, kaalmo ood qofka u geysanaysid weeye, alla wax looga dhowaada weeye. Idan tawakulkaada adigu wax uma dhimayaan oo uma dhimaayo taa. Saddexda ayood waxay dhaheen waa ku khilaafsan yahay dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid ahaana sugnaanshahana waa looga xoog badan yahay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisina waa khilaafsan yahay. Saddexaad, ku tufitaanka aad adiga ku tufaysid ixsaan aad samaynaysid weeye. Marka ixsaankana addoomaha lagu kaalmeeyaan waxyaalaha ugu horreeya jannada lagu galay ka mid yihiin. Saddexdaa arrimood baa xadiidkaasi uma saxna cibaaradan yarquuna intay dhig. Ama kuwan kale yastarquuna, inaad tuf dalbateed ugu tufa tiraadeed way ku bannaan tahay sharciyan, laakiin adoo ka iska daayo maamulka Allah ku raali noqdo, asaga iisu dhiibaaye ayaa tawakul ahaan kaga xoog badan oo kaga wanaagsan. Yastarquunana intaas ka dheh. Yatatayaruuna ka baxayada, wax baasaysi gebigeedaba waa shirki, ma bannaana mar hore mar dambe, maray bannaan tahayba ma jiro. Intaa uga bax. Riwaayad marka Muslim aan ku jirin, ilay tixdani waa tii Muslim oo Bukhaari ku jirtaa jirta oo ah walaa yaktawuuna, isma gubaan. Isgubidda isdaaweynta ay ka mid tahay, ha ahaatee waxaa la yidhaahdaa waa daawada uga dambeeyo, ugu dambayso lagu dayo, daawada uga dambayso oo lagu dayo weeye. Waayo dabku ma fiicna, waa qeyb naarta ka mid ah, soo maha? Marka dabka ma wanaagsana, ha ahaatee waa wuxuu noqdaa waxa ugu dambeeya oo xal ah haddii wax kale la waayo weeye. Qofka marka inuu dab isku gubaayo, isku daaweeyey, way u bannaan tahay, laakiin inuu iska daayo oo aaminaadda Alle, maamulka Alle ku raali noqdo oo siduu Rabbi yeelay ku daayo ayaa kasii wanaagsan ayay dhahaan culammada, waana sidaa. Idan xadiidka marka waa kaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku noqonay, wuxuu yidhi: curidat, waxaa lagu soo bandhigay, calaya, anigu korkayga, alumamu, ummadihii weeye. Waxay ku tusinaysaa sharafta iyo maamuuska iyo meeqaamka oo Rabbi agtiisa ku leeyahay in ummadihii oo dhan waxaa weeye lagu hortiisa lagu soo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya ayaan arkay, nabi ayaan arkay, walxaalu macahuna ay yihiin alruhaytu. Ruhaytu waa tasgiiru rahtin, rahdiga waa ismu jamcin, koox magaceeda weeye. 3 laga bilaabo ilaa 9 meelahaas ayaa rahti la yidhaahdaa. Tan hee kuwii oo weliba lasii yareeyey weeye, koox yar ay la jiraan ayaan arkay buu yidhi. Wanabiya ayaan arkay oo kale, walxaalu macahuna alrajulu waalrajulaani, nin laba nin ay yihiin. Dabcan rag keliya ku khaas ma aha, waxaa loo jeedaa hal ruux ama laba ruux inta rumayso ummaddii ka soo raacday bay intaa yihiin. Wanabiya ayaan arkay, kulli wanabiyadan ra'aytooda ay ku cadfan yihiin.
Waa mactuufun oo ah dabcan mafcuulun bihi ku cadfan oo wada mansuuba. Wannabiya ayaan arkay buu yidhi, walxaalu laysa macahu uunan ahayn axadunba, axad la socdo oo soo raacay ummaddii ka soo raaco rumeeyba aynan jirin. Ma aha marka inay nebiyaasha gaabiyeene, ummadda ayaa gaalnimadii ku xadgudubtay. Nacam, id mar marka rufica si unkada waxaa laygu soo kor yeelay oo lay tusiyey sawaadun cadiimun, madow weyn ayaa lay tusiyey oo dad ah. Fadanantu waxaan mooday annahum iyagu ummatii inay yihiin, madowgan dadkan faraha badan inay ummaddayda yihiin baan mooday. Faqiila lii waxaa laygu yidhi, haadaa midkaani Muuse weeye iyo wa qowmuhu qoomkiisii, waxaa weeye ummaddiisii. Walaakin hase yeeshee undur fiiri ila alufuqi, dhinaca eeg ayaa lagu yidhi. Fa nadartu waan eegay, fa idaa waaba meeshii aan fiiriyey sawaadun cadiimun ayaa muuqda. Faqiila lii waxaa lagu yidhi mar kale, undur haddana eeg ila alufuqi alaakhari, dhinaca kale eeg ayaa lagu yidhi. Fa idaa macnaa haddana waan fiiriyey weeye, fa idaa sawaadun cadiimun way haddana. Faqiila lii marka waxaa lagu yidhi, haadihi kuwani isku soo daree labadan dadoo faraha badan ama labadan madow isku soo daree ummatuka weeye, kuwani ummadaada wey ayaa lagu yidhi. Wa macahuna ay yihiin, jumladan xaalan way noqon karaysaa, walxaalu macahu ay yihiin 70,000, ayadoo ay la jiraan weeye. Weliba riwaayadda Bukhaari ayagoo ku jiraan weeye 70,000. Ila haddii macahum la yidhaahdo waxaa suuragal ah inay ka baxsan yihiin dadkan faraha badan oo ay gaarba sii yihiin, oy dheeraad yihiin, laakiin riwaayadda Bukhaari waxaa muujinaysaa inay ka mid yihiin 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, janna ku gelayaan bigayri xisaabin, xisaabin la'aan, walaa cadaabin, ciqaabid la'aan janna ku gelayaan, toos hore uga gelayaan, ay la jiraan ama ay ku jiraan ayay ummadaadii yihiin. Faqaala bacduhu huma nahada, huma intaas markuu yidhi kadib ama ka bacdi nahada wuu istaagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, majliskii uu saxaabadu warku ugu sheegayo ka kacay. Fadakhala mansilahu, guryihiisa waad ogtihiin masaajidkay ku wareegsanayn u dhowaayeen, wuxuu galay guri guryihiisa ka mid ah ayuu galay. Fakhaada annaasu, dadkii ayaa tiimbaday ama dabaashay, fii sha'ni ulaa'ika, kuwaas cayimidooda, fii tacyiini ulaa'ika, kuwaas cayimidooda ayay ka warrameen oo ah aladiina kuwan yadkhuluuna aljanna ku galayo bigayri xisaabin walaa cadaabin la'aan ku galayo, kuwaa mal awaalidooda ayay dadkii tiimbadeen. Faqaala bacduhum, qaar ayaa yidhi, falacallahum la arkee aladiina inay yihiin kuwii saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la saaxiibay oo saxaabadiisa noqdeen, garabay gargaar u noqdeen inay yihiin ayaa laga yaabaa. Wa qaala bacduhum, qaarkooda kalena waxay yidhaahdeen, falacallahum laga yaabee aladiina inay yihiin kuwa wuliduu lagu dhalay fil islaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, oo falam yushrikuu billaahi shay-an, allaba aan weligood wax la wadaajinin, gaalnimaba aanan soo marin. Wadakaruu waxay soo qateen ama sheegeen ashyaaa, waxyaalo kale ayay sheegeen oo ay kuwada ku mala awaaleen. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markay mareysuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu ku yidhi, ma aladii takhuuduuna fiihi, waa maxay waxaan aad dabaalanaysaan? Fa akhbaruu, waxay u sheegeen hu waxaan ay dabaalanayaan oo ka hadlayaan. Faqaala wuxuu ku yidhi, hum kuwaas aladiina waxa way laa yarquuna aanan tufin. Waan ka hadalnay, waxaan idhi ma sugna laa yarquuna, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga ayaaba tufi jiray, laakiin waxaa sugan walaa yastarquuna, aanan tufid dalbanin. Ta'da isiinka ayaa dalab ah. Nacam, ma dalbadaan weeye, kalsoonida ay Rabbi ku qabaan ayaa inay tufid iyagoo u bannaan tahay inay dalbadaan aanan dalbanaynin. Walaa yatatayaruuna, ma baasaystaan.
Oo uunkaas Ilaahay waxay ka baasaystaan maba jiraanba. Wa calaa rabbihim, rabbigooda keliya ah ayaa yatawakkaluuna tala saartaan, oo wax kale iskuma hadlayaan oo ma aaminaan. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku jirta walaa yaktawuuna, ismana gubaan. Intaasuu u sheegay. Faqaama, markaa waxaa istaagay saxaabi la yidhaahdo Cukaashatu ibnu Muxsinin ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: Udcu Allaha an yajcalanii minhum. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, Alla ii bari inuu kuwaasi iga mid dhigo, dadkaasi qiimaha badan oo aan xataa xisaab lagu taabanayn, dadkaas inuu Allah iga mid dhigo igu dar, buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Anta minhum. Nacam. Riwaayadda Bukhaari waxaa weeye: Rasuulka Allow, aniga ka mid ma ahay, ana minhum buu yidhi, ka mid miyaan ahay? Rasuulkana wuxuu ku yidhi: Nacam. Riwaayadda Bukhaari siday u sheegan tahay. Nacam, ilay lafdiga meelaha qaar ay u kala duwan yihiine, kan hadda aan hayno waa tii Muslime. Wuxuu yidhi: Anta minhum, adigu ka mid baadba tahay. Uma qaama, kadibna waxaa istaagay rajulu, nin aakhar oo kale. Faqaala, wuxuu yidhi: Udcu Allaha an yajcalanii minhum. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, Allah iiga bari inuu igu daro kuwaasi. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Sabaqaka biha Cukaashato, waxaa kaaga hormaray meeshaasi ninka la yidhaahdo Cukaashato. Muxuu uga jeedaa Cukaashaa kaaga hormaray? Meeshiiba waa buuxsantay miya oo Cukaasho keliya ka dhinnaa? Mase maxaa micnaheeda muxuu noqon karaa? Adi in badan ayay culammada ka hadleen, in badan ayay qaarkood ay cillo u dooneen, ay awaaleen. Jawaabihii laga bixiyey waxa uga wanaagsanaa jawaabta ah rasuulka albaabkan inuu iska xiruu rabay. Waayo albaabka haddii la furo, bas mar waliba qof baa istaagi lahaa dhaha, kulligood waxaa laga yaabaa inay saf usoo geli lahaayeen oo dhihi lahaayeen: Rasuulka Allow, ana igu dar, Rasuulka Allow, ana inay igu duceey, Rasuulka Allow, ana igu duceey. Oo xataa dad aan mudnayn inay soo istaagaan oo dalbadaan ayaa dhici kartay. Marka jawaabtii ugu fiicneed waxay ahayd rasuulka albaabkaasoo iska xirayay. Jawaabo kalaa jirjira oo laga yaabay ninkaasoo munaafiqnimo ku ogaa iyo waxaas ma jiraan, caddaan loo haya ma aha. Saxaabada oonan lagu ogeyn wax caddaan ee loo haynin in la tuhmaayo ma ahin. Jawaabta ugu fiican waxa weeye waddadaas ayuu iska xiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam si aynan musalsal sii socdo u noqonin. Waxaase yaab leh xikmadda uu adeegsaday, asoon qofkii albaabkiina wuu xiray asoon qofna danqinin. Wuxuu yidhi: Cukaashaa kaaga hormaray, adigu waa mudan tahay iyo mahudnid iyo maya kuuma dara iyo midna ma dhihin. Idan runtiisu aad iyo aad u xikmad badan oo qiimo badan ayuu ninka albaabkana iskaga xiray, saxaabigana u qanciyey oonan shucuurtiisa waxa weeye danqinin. Xikmad badan ayaa meesha ku jirta. Baaraka fiikum. Idan waxaan soo hera alfaad weeye arruhdu iyo ruhaytu unbuu fasirayay. Wuxuu yidhi waa tas koox yar weeye, sida ayaa loola jeedaa. Cukaasha ninka la yidhaahdo magaciisa wuxuu yidhi caynka oo la godo iyo kaafka oo la shido way Cukaasha la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan uu yidhi bitakfiifihaa, Cukaasha la yidhaahdo aan kaafka la shidinna way bannaan tahay. Waatashdiidu afsaxu, waxaana fasiixsan in kaafka la shido Cukaashato la yidhaahdo. Intaas ayaa waqtigii nooga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala bisawaab.